Kulantaabana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, halkani waa Shamise TV. Qodobada qeybtan xasaasigeena ku dul istaagi doonana waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani ansixintii dastuurkii wax kabeddelka ay ku samaysay la tilmaamay inay ka dhaxashay fadeexado iyo sidoo kale falcelin aada u xoogan. Qorshayaal dowladda Soomaaliya xilligani ay si weyn u samaysay ayna fulisay oo xilligan ay si weyn uga hor yimaadeen saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Xaal cakiran oo xilligani ka taagan gudaha dalka, cabsi laga qabo wax kabedelka dastuurkani xilligan inuu si weyn wax ugu dhimo midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Haddaba saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada dalka, madaxdii hore ee dalka qaarkood oo si weyn uga falceliyey wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi, waan isku soo duuduubi doonaa, waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalen isaguna diradda saari doona waxa uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo si xilligani la yaab leh ayuu uga falceliyey arrinta ee la xiriirta diyaaradaha xilligani loo diidayo xildhibaanadu inay deegaanadoodii ku aadaan. Farmaajo ayaa ka hadlay markii ugu horreysay diyaarad muddo xileedkiisii hore hawada laga celiyey, taasi oo uu sheegay inuusan isagu wax lug atoona uusan ku lahayn diyaaraddaas oo ay saarnaayeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee xilligani Xasan iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labadaba si weyn ayuu eedeymahaas iskaga fogeeyey. Sidoo kale duulaan dhanka afka ayuu ku qaaday madaxweyne Xasan iyo sidoo kale wax kabedelka xilligani dastuurkan lagu sameeyey iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka uu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Arrimahana iyo sidoo kale Farmaajo waxa uu ka hadlay waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Aadan Ansax maanta kooramkii waa xilligani si weyn ayuu uga been sheegay, mana uusan sheegin xaqiiqada. Waa in aad loogu yaqaano faafinta wararka been abuurka iyo sidoo kale in baarlamanka dowladda Soomaaliya wax kastoo gudihiisa ka jiro uu gebi ahaanba uu been ka sheego. Daahir Amiin Jeesow weerar dhanka afka ayuu ku qaaday gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya ee Sheekh Aadan Madoobe, waxuuna sheegay Sheekh Aadan inuusan xilligani dal iyo sidoo kale dadtoona u shaqaynayn, laakiin xilligan uu shaqaysanaya jeebkiisa. Jeesow iyo sidoo kale duulaanka uu ku qaaday ee gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisii wax kabedelkii dastuur waa ansixiyeen. Qorshahani muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa hal abuurka iyo sidoo kale arrinta ugu weyn uu sida weyn uga shaqaynayeen Villa Soomaaliya. Arrintani waa la isku dayey in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisii laga joojiyo. Tallaabooyin kala duwan ay qaadeen madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, madaxdii hore ee dalka, saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kastoo xilligani ka damqanaysa arrimaha Soomaaliya, dadaalla aad u xooggan ayay ku bixiyeen kahortegidda qorshahani oo si weyn ugu arkayeen inay noqonayso mid si weyn xilligan u abuureysa arrimo waaweyn iyo sidoo kale arrimo xilligani dhibaatooyin iyo dibudhac xilligani ku noqon kara dalka. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gemi ahaanba arrimahaasi si weyn iskaga indhatiray, dadaallo xoogan ayuuna ku baxshay. Wax ka bedelkii dastuurna madaxweynuhu sidii uu rabay ayay usoo gabagabowday. Inuu xalfadeeyo iyo sidoo kale xilligan inuu taageero u raadiyo oo keliya ayaa u hartay. Laakiin tallaabooyin kala duwan oo aysan villadu filayn ayaa xilligani soo baxay. Qaar badan oo ka mid ah xitaa taageerayaashii villadu ay sida weyn ugu tashanaysay ayaa gebi ahaanba arrimahani bannaanka ka istaagay. Cid kasta oo xilligan cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiiba garanayso siyaasadda mustaqbalka iyo sidoo kale waxa maanta Soomaaliya ka taagan, awood qaybsiga dalka sida uu yahay iyo weliba sidoo kale xaaladaha rasmiga ee maanta dalka ee ka jira si noola socota, intaba waxay u arkeen khatar iyo sidoo kale arrin kale oo xilligani dhibaato iyo sidoo kale weliba fashil xoogan ku noqon karta hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Arrimaha iyo sidoo kale tillaabooyinkooda dhankaas marka laga fiirsho xaaladda maanta taagan iyo sidoo kale weliba dowladnimada Soomaaliya, waxyaabaha xilligani sida weyn ugu gudban intaba waxay ka dhigan yihiin xaaladda cakiran ee dalka iyo sidoo kale weliba fashilo waaweyn in dastuurkan uu sababi karo, hurgumooyin hore inuu soo kicin karo iyo sidoo kale inuu xiisad iyo weliba xaalad kala guura xilligani dalka gelin karo. Waana midda keenaysa markaas inay ka digayaan qaar badan oo ka mid a dadka Soomaalida, dhergaradkooda, aqoon-yahankooda iyo sidoo kale weliba siyaasigooda intaba. Waxay si dhammaantood u sheegayaan maanta inay muuqdaan arrimo waaweyn oo dhaawacyo iyo sidoo kale fashilo waaweyn xilligani ku keeni kara xalka dalka, dibudhacyo iyo sidoo kale weliba fashilo maanta ee dhibaato iyo sidoo kale weliba fashil ku abuuri kara ee hanaanka dowladnimada intaba. Arrimahaas iyadoo ay jiraan, xaaladda maanta dalku ku jiran ay tahay mid khatarteeda wadata, ayaa haddana dhanka kale in badan oo ka mid a bulshada Soomaalida kuwada cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka waxay fahansan yihiin maanta arrimahani iyo sidoo kale xaaladahani taagan inay yihiin kuwa maanta ee xaaladdaas weyn uga sii daraysa. Saaxiibada Soomaaliya si weyn ayay uga falceliyeen, waana gebi ahaanba xilligani waxay ku tilmaameen arrintani maadaama aan loo dhammayn dastuurkani u muuqanayo midnimadii, wadajirkii, madax banaanidii iyo sidoo kale xilligani maamuladii iyo dowladdii dhexe intaba isku khilaafsan yihiin inuu yahay mid xilligani meeshii loogu talagalay aan la dhigin. Laakiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa iyagu xilligani waxay u arkaan inay tahay tani fursad iyo sidoo kale qorshe maanta ay si weyn ugu horumarin karaan qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda ay ku abuuri karaan arrimo waaweyn, ay ku samayn karaan qorshayaal iyo sidoo kale arrimo xilligan ay si weyn tillaabooyin xooggan ugu qaadi karaan.
Arrimahani markaa dhan kasta laga fiirsho, maanta waxay si toosa muujinaysaa xaaladda dalka ka taagan, sida ay xilligan ee quusiya sidoo kale niyajab uga muujinayaan in badan oo ka mid a dadka Soomaalida kuwooda cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibkahi ee khatarta badan ee xilligan ku gadaaman dowladnimada Soomaaliya, fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa iyo sidoo kale weliba dastuur kalen uu si toosa xilligan u abuuray arrimo waaweyn oo maanta ee dhibaato iyo sidoo kale dhaawac weyn ku noqday xaaladda dalka. Halka markaan uga gudubno dastuurka iyo sidoo kale arrimaha taaganagoo si weyn u dul istaagnay, xilli Jubbaland, Puntland, mucaaradka Muqdisho, madaxdii hore ee Soomaaliya ay gebi ahaanba dastuurkani si toosa uga hor imaadeen. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasanna waxa uu si weyn xildhibaanada ugu ballamiyeen uu afur kula xafladeyn doono iyo sidoo kale inay si weyn ugu dabaaldegi doonaan dastuurka xilligani Sheekh Aadan Madoobe uu ansaxa ku keenay maalinba maalinta ka dambe, si aan loo fiirin koram iyo sidoo kale wax kasta oo xilligani dastuurkan uu ku banana. Qodobka kale eena diiradda saari doono, madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xaflad si weyn oo afur ah oola qaatay xildhibaanada ee kasoo jeeda Puntland ee ku xayiran xayndaabka garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Xildhibaanadaas ayuu booqday madaxweyne hore Soomaaliya, wuxuuna kala hadlay xaalka ee dalka iyo sidoo kale weliba arrinta ay ku sugan yihiin. Aad ayuu u sheegay inuu uga xun yahay dhibaatada ku dhacday madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu qaabkay u dhaqmayaan. Madaxweyne Farmaajo uu si weyn u cambaareeyay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, haddii ahaan lahayd dhanka wax ka bedelka dastuurka, haddii ahaan lahayd arrinta ee la xiriirta maanta ee halista uu dalka uu wajahayay iyo sidoo kale wax ka bedelkani dastuurka khatarta uu xilligani dalka geliyey, isagoona intaas dhanka kale ku daray inay maanta muuqato khatar iyo sidoo kale arrin kale oo dhibaato iyo dhaawac xoogan ku noqon karta hanaanka dowladnimada dalka. Arrimahaasi maadaama ay jiraan, xaaladooduna xilligan ay noqonayaan kuwa aad uga sii daraya, ayaa dhanka kale ee madaxweyne hore Soomaaliya waxa uu sheegay xilli uu dib u milicsaday kiisii eedeymo muddooyinkii ugu dambeeyaba loo jeedinayay ee ahaa in madaxdii hore ee dalka diyaaradda ay saaran yihiin laga celiyey magaalada Beledweyn, iyo sidoo kale tillaabadaasi inuu ku sheegay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo inaysan ahayn miduu isagu wax lugu ku lahaa. Farmaajo maruu arrintaasi ka hadlayey hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Sheegay inuu soo wacay madaxweyne Xasan Sheekh, uu ku yidhi: "Madaxweynuhu, waxaan maqlay inaad baxaysaan, arrintaasaana jirta, airportku safe ma aha, biyaa fadhiya, anigana awooddeeda ma aha, mana xukumo airportka, ee arrintaas khatarteeda leedahay ogow." Xasan Sheekh wuxuu ugu jawaabay: "Hadalkaasi ama afkaasi waa afkii Farmaajo ee warka igala har." Waxaa laga yaabaa dad inay leeyihiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga naftigiisu dee diyaarad madaxweyneyaal ay wadeen yuu ka reebay, ama iyadoo diyaaraddii u socota meeshii ahayd Beledweyne yaa la soo celiyey. Waxaa la isku khaldayaa wax technical ah iyo wax siyaasadeed. Arrintan waa arrin siyaasadeed. Taas markaan saxo marka, ileen beenta lagu soo celiyo marka dambe run iyay noqotaa, waa meesha Soomaalidu tiraahdo "Been fakatay run ma gaarto." Waxaan rabaa fursaddaas inaan qaato oo aan uga faa'iidaysto in arrintaas aan uga hadlo, maadaama runtii la siyaasadeeyey arrintaas madaxweyneyaasha 2019-kii dhammaadkeedii, markaas ay dhacday roobab badan iyo biyobax ama fatahaad ee magaalada Beledweyne ah, ee madaxweyneyaasha iyo dadkii la socday mucaaradka ahaa ay damceen inay booqdaan. Xaqna waa u lahayn inay xaqiiqatan ay booqdaan, xaq waa u lahaayeen. Laakiin wixii dhacay oo soo celiyay diyaaraddu ma ahayn arrin siyaasadaysan, ma ahayn. Markaan leeyahay technical, markii arrintaas foosha xun ee dhacday oo aan runtii ka tacsiinaya hadda naftigeeda, oo aan really xaqiiqatan aan ka xumahay, markii arrintaas dhacday yaan waxaan la hadlay Maxamed Cabdi Waare oo ahaa madaxweynihii Hirshabelle. Waan ku yidhi: "Arrintan maxay tahay, madaxweyne?" Isagana xaqiiqatan waxba kama uusan runtii arrintan waxba kama uusan qayb kama ahayn. Wuxuu igu yidhi: "Madaxweynuhu, saakii aroortii markaan maqlay inay madaxweyneyaashu baxayaan oo ay tagayaan magaalada Beledweyne, yaan waxaan wacay AMISOM oo markaas haysata airportka Beledweyne. Dowladda federaalka ma maamusho airportka Beledweyne, dowlad goboleedkuna ma maamulo, oo Maxamed Cabdi Awaare Waare ma maamulo isaga naftigiisa. Wuxuu la hadlay ciidamadii markaas jooga meesha, taliyahoodii oo ahaa Jabuutiyaan oo la oran jiray Riyaale. Wuxuu ku yidhi: "Waxaa soo baxday, maxaan ku raahdaa, message dhahaya safe ma aha, Maxaan ku idhaahdaa? Maxaa yeelay safe ma aha. Maxay arrintaas ku dhacday? Riyaale oo ahaa madaxa AMISOM ee Jabuutiya, Jabuuti meesha haysta ee airportka, wuxuu ugu jawaabay NOTAM-ka soo baxay, messageka soo baxay dee UN kaa xukunta NOTAM-ka, waxayna sheegtaa airportada safeka ah iyo kuwaan safeka ahayn. Wuxuu yidhi roobab badan baa da'ay airportkana. Hadde details wey waxaan ka hadlayo si aan u soxo wixii dadku aaminin oo aan xaqiiqo ahayn oo la siyaasadeeyey. Riyaale wuxuu yidhi airportka dherarkiisu waa sideed iyo 1800 oo mitir, 700 oo mitir in la eg yaa biyo fariisteen. Marka diyaaradaha yararka ah kama degi karaan, diyaaradaha waaweyn oo caloosha weyn oo runtii cargoga ah keliya ka degi kara oo militariga ah, diyaaradaha yar kama degi karaan. Sidaas darteed waa in ilaa duhurkii la sugo si biyaha ay uga baxaan meeshaas. Warkiiga jooji, waa tegaynaaye. Hadda ogaada, NOTAM waxaa soo saaray UN-ka. Ciidamadii meesha joogay oo Jabuutaanka ahaa oo Riyaal ugu sarreeyeen wuxuu yidhi safe ma aha, waa wax awoodda Waare ka baxsan iyo awooddaydaba. Arrinta saasay u dhacday oo diyaaradda loo soo celiyey. Kadib markii la clear gareeyeyna waa ku noqotay, saasay uga degeen. Wax dowlad goboleedka Hirshabeelle ay shaqo ku lahaayena ma aha, wax dowladda federaalka ahna ay shaqo ku lahaayena ma ahayn.
Madaxweynihi hore ee Soomaaliya Farmaajo oo markaasi la joogay xildhibaanada Puntland ee ku xayiran garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayaa si toosa ugu sheegay xilligiisii inay dadku qaar ay si weyn xilligani u sheegayaan warar xaqiiqada ka fog oo ah in dowladdii madaxweyne Farmaajoba diyaaradaha dadka ka reebi jirtay. Arrintaasi weyn ayuu madaxweynuhu faahfaahiyey. Waxa uu sheegay garoonka magaalada Beledweyne loo diiday Sheekh Shariif, sidoo kale Xasan Sheekh xilligaasi inay UN ku diideen inaysan maamul goboleedka Hirshabelle xilligaasi uu hogaaminayo Waare iyo sidoo kale dowladdiisu midna toona xilligani wax luga ku lahayn. Arrintaa waa caddeeyey madaxweynuhu, si cad ayuuna u dul istaagay, waxuuna sheegay inaysan ahayn arrin isaga iyo sidoo kale ee maamulka Hirshabelle xilligaas wax lug aysan ku lahayn, laakiin maanta laga dhigtay daliil dowladda madaxweyne Xasan Sheekh xilligani waxay u celinayso xilligii ee Farmaajaba dadka waa loo diidi jiray inay ka degaan ee deegaanada ay kasoo jeedaan. Arrintaasna waxuu ku sheegay inay taa waxba kama jiraan, dowladdiisi aysan jirin inay garoonka ka celisay. Halkaasina waxuu afur ugu sameeyey xildhibaanadii Puntland ee ku xayirnaa xayndaabka garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Farmaajo si cad ayuu ugu horyimid dastuurka, waxuuna sheegay wax kasta oo xilligan wax kabedel lagu sameeyey arrinta dastuurka inay taa waxba kama jiraan, wax sal iyo sidoo kale baartoona lahayn ay yihiin. Soomaaliyana dastuurkii 12-kii ay ku heshiisay Soomaali weyn oo loo dhan yahay uu yahay midka maanta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida lagu hogaaminayo. Xasan iyo sidoo kale xirtiisu waxay maanta sameeyeenna aysan ahayn arrin xilligana lagu qanci kara intaba. Inta ayaanu ku sameynana baynteena qaybtan, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo aragtidiina qaybtaas waxaad noogu reebtaan Farmaajo inuu maanta yidhahdo war dowladeedii aniga xilligeedii wax diyaaradda oona dad ka celiyey ama deegaan ay ku jahneyd aan u diiday ma jiraan. Ma tahay xilligani arrin si weyn madaxweynuhu maanta u faahfaahiyey sidoo kalena lagu qancay, mise waa xilligani arrin muuqata oo dowladda madaxweyne Xasan maanta laleeyahay waxay raacaysaa dariiqii dowladdii madaxweyne Farmaajo? Aragtidiina qaybtaas noogu reeba. Sida yamanaa la kulanta dambe xiisa.